Jazaakum Allahu khayr aljazaa. Su-aasha xigta waxay leedahay, wiilkayga ayaa wuxuu rabaa inuu barto looyarnimo, anigana kuma qanacsani, waxaana ka baqahayaa inaysan ku bannaanayn diinteenna Islaamka. Haddaba miyay bannaan tahay looyarnimadu, Sheekh Maxamed?
Bismillahi raxmaan raxiim. Looyarnimada barashadeeda waa shuruucda kale ee aan islaamka ahayn ma la baran karaa, ama midda shuruucdan dawliga ay yidhaahdaan, ama shuruuc waddan gooniya uu leeyahay. Ka barasho ahaan horta dhib ma leh, ka barasho ahaan wax dhiba ma leh. Laakiin hadhow markuu barto ruux oy noqoto inuu ku dhaqmo ama inuu isticmaalo, markaasaa waxaa imaan doonta in uu khaladaad waaweyn geli doono, halis noqon doono hadduusan is ilaalin. Leanna shuruucda looyarka qaababka loo isticmaalo qaabna ma bannaana sharcan, oo ruuxa diintiisay halis gelinaysaa. Qaabab iska bannaanna waa jiraan oo ay ka mid tahay maalan in dadka wax loo kala qoro, heshiisyada loo kala qoro, acmaal fara badan oo bannaan baa jirto sharcan uu ruuxu meelna u furan karo, waxna ku qaadan karo, xalaalna u ah. Qaybo ka midoon bannaanaynna waa jiraanoo in aad baatil ku garab istaagtiyo xaqdarro oo looyariintu ay xoolaha ku qaataan, oo uu ku leeyahayba ana aqaana qaabka loo doodee, aduu say wax u dhaceen ii sheeg. Xataa haddaad ku tidhaahdo khaladka anaa iska leh, xoolahanna waan qabaa, dembigan anaa qaba, wuxuu ku leeyahay adiga warkaa ka baxa, anaa garanaya meesha laga qiilbixiye, aduu say wax u jiraan ii sheeg. Runtii baad u sheegi, markaasuu been ku difaaci. Kaa iyo wuxuu cunahaya waa xaaraan, dulmi iyo gardarro iyo xaqdarrana waa ku kacay. Masalada marka hadhow isticmaalka cilmigan ayaa kala bixi doona oo ruuxu loo baahan doonaa inuu ku ekaado wixii shareecadu u ogoshay oo shaqo ah, wixii shareecadu ayna u ogolaynna inuu ka fogaado. Ama asal ahaan barashadiisu wax dhiba ma leh, waa hadduusan xaqnimo u rumaysnayn ruux. Leanna andimadan ama kuwa dawliga ha noqdeen ama kuwa maxalliga ha noqdeene, qawaaniintan iyo andimadan shareecada khilaafsan si ahaanteeday baatil u tahay. Marka baatilkii in aad yacni wax weeyaan ama xaq ku difaacdo ama dulmi kaga hortagto ama si ahaantiisaba inuu shar iyo baatil yahay u baratahay, barasho ahaan dhib ma leh. Caraftu shara laa lishari walaakin litawaqiih, waman lam yacrif alkhayra shara min alkhayri yaqac fiih. Marka barashadiisi iyo ogaansho ahaan ka cilmi dhib ma leh. Xuduudda shareecadu kuu ogoshahay inaad kaga camal fasho, haddaad kaga camal fashana hadhow inaad ku shaqaysato dhib ma leh, laakiin si furan lagugu ogolaan maayo. Wallahu aclam.
Jazaakum Allahu khayr aljazaa. Su-aasha xigta waxaa weeye, waan ku salaamay sheekh, nin baa i qaba, mana arkin 6 bilood, mana ibiilo, fasaq ma samayn karaa?
Bismillah. Annaga haddaan Soomaalinahay waxaan soo horraysiinaa midka ugu dambaysa. Dabku carabtu waxay tidhaahdaa waa cilaajka iyo dawada midka ugu dambeeya. Waa sax haweenaydu inay ninka xuquuq ku leedahay Ilaahay subxaana wa tacaala ugu daray, ama ha ahaato inuu nafaqeeyo, ama ha ahaato maskankii iyo meeshii uu dejin lahaa, ama ha ahaato mariinkii iyo haddii Ilaahay ku ron yahay kiswadii iyo dharkii, aradbeelkeedii iyo labiskeedii. Haddii ay tahay muddadu 6 bilood baanan war ka hayn, intaadan fasakha iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay raadin xuluul kale oo haddii Ilaahay kuu ron yahay waxaa lagu xallin karaa jiree, xalkaa raadi, qaraabadiisii iyo ehelkiisii haddii Ilaahay kuu ron yahay warka u gudbi, wixii khalidee jira ha la ogaado iyo meesha uu ku maqan yahay, ma duruuf baa keentay, ma dhib kalaa ku dhacay.
Arrintaa marka la ogaado, binaa'an calaa haada, hadduu yahay markaa nin mas-uuliyaddaadii aan ka soo bixi karin, ehelkaagu xaq bay u leeyihiin inay ka codsadaan gabadhii inuu fasaxo. Wallahu aclam.
Su-aasha kale gabadhan waxay leedahay, sheikh, nin aanu kala tagnay oo ilmo aan u dhalay igu dayacay, marka ninkaasna aanan wax la-aan haynin, haddaan waddanka uu joogo safaaraddiisa ka dacweeyo ma dembi baa iga soo gaadhaya, ilmahaasna aan anigu kaafin karinin keligay? Sheekh Maxamed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aashu waxay tahay, haddaad ka dacweyso maxaa soo kordhaya? Maxaa kuu soo kordhaya? Waxaa laga yaabaa inaad dacweyso asagiina dhibaata gaadho, adigina aad waxba ka dheefin. Ruuxa hadduu xaq ka maqan yahay, siduu sheekhu hadda sheegayba, xaqa wuu raadsan karaa, laakiin xaqii uu raadsanaya waa inuusan dulmi ka dhalanayn, waa inuusan dulmi ka dhalanayn. Haddii xaqaagii inaad raadsato ay ka dhalanayso dulmi ka dhalanayo, waxaa lagu leeyahay markaa iska sabir, xaqaaga Ilaahay baa ku siin doone, iska dulqaado. Laakiin lagu dhihi maayo dhiig baa marada kaa gaadhay kaadi ku dhaq, lagu dhihi maayo. Ka dhaw hadduu maradaada dhiig yar gaadho oo intaad kaadi ula tagto aad kaahidi ku daahirisa ka war, ya kaadidiiyo dhiig keebaa nijaaso culus? Kaahidaa ka nijaaso culus. Saas daraaddeed khalad khalad laguma soxo, khalad khalad laguma soxo. Haddaad is leedahay jihada aad ku dacweynayso, ama safaarad ha noqoto ama dowlad ha noqoto ama maxkamad ha noqoto, xaqaagii baad ka heli, asagana dulmi la gaadhsiin maayo haddaad is leedahay, xaq baad u leedahay markaa inaad dacwayso. Laakiin hadday u badan tahay in dulmi loo geysan doono, inaad markaasi sabirto dulqaadataa waajib kuga ah, oo markaasi dulmi dulmi laguma saxo. Sidaas way qaacidada sharciga, wallahu aclam.
Jazaakum Allahu khayr aljaza. Su-aasha xigta waxay leedahay, su-aashaydu waxay tahay, waalidkay ayaa waxay igu khasbayaan inaan aado Yurub, anigana ma rabo. Haddii aan amar diiddo ku sameeyo, wax dembi ah miyaa iga soo gaadhayo? Sheekh Cabdiqaadir.
Waalidka adeeciddiisa iyo in la adeeco waan soo tilmaannay, laakiin xuduud buu sharcigu u dhigay. Maxaa lagu adeecayaa? Laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Makhluuq Ilaahay subxaana wa tacaala u abuurtay macsiyo lagu macsiyoonayo oo la khilaafayo awaamirtii Rabbi subxaana wa tacaala lagu adeeci maayo. Xuduudda adeecidda waalidku waxay ku xidhan tahay xuduudda iyo dawaabidda sharcigu u dhigay. Yurub baan gabadhii u dirsanayaa. Marka hore horta Yurub in la aado oo loo hijroodo masalo sharcigu uu ogol yahay maaha. Midda labaadna, gabadha muslimada in la diro oo safar intaa leeg ay gasho ayadoo wax maxramoo la socdaa aanay jirin, iyana ma bannaane, waa xaaraan kale. Midda saddexaad, hadday fududaan lahayd, yaa naari meel qabow ma leh, borosayska iyo wasiilada loo marayo ayaa iyadana xaaraan ah. Ama dad aan isqabin oo la odhanayo waa isqabaan, ama haddii Ilaahay ku run yahay safaaradda ama interviewga ama gudaha waxa laga marayo ee kashfiga haweenaydii lagu samaynayo, waxyaabahaasoo dhani ma waafaqsana shareecada Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka waa macaasi, yacni 10 jibaaran laba jibaaran odhan maayo. Waalidka markaa insha Allahu tacaala lagu adeeci maayo, laakiin siyaabo kale u dhig oo caqli isticmaal oo risiqeenna Ilaahay baa qoray dheh. Waalidku waxay arkayaan in hebel baa lacag soo dirtay, reerkii waxaasay u qabatay, Ina hebel halkaasaa lagu guursaday, guribay meel heblo ka dhisatay, waxaasay arkayaan. Waalidka yacni waxaad u sheegtaa risiqa iyo Ilaahay subxaana wa tacaala khasnadihiisa inuu ku jiro, Ilaahay baa ina kaafiyaya. Si caqli ah waalidka wax ugu sheeg, inaad aaddo iyo inaad ku adeecdana ma bannaana. Wallahu aclam.
Su-aasha xigta waxay leedahay, salaada rugni ka mid ah haddaan ka tago goormaan la iman karaa? Iyo gabar ninkeedii furay haddana ku noqday markhaati la'aan, ma sax baa mise waa khalad? Labada su-aal, Sheekh Maxamed.
Bismi llahi raxmaan raxiim. Su-aasha hore oo ah salaad aan ruknigeedii ka tegay goormaan ku noqon karaa, daabit baa jira culimada qaarkood ay qabaan oo aan isleeyahay waa ugu roon yahay wixii masalada laga sheegay. Daabitkaasi wuxuu leeyahay haddii rukniga aad ka tagtay eed halmaantay, dabcan haddaad kas uga tagtay isaga salaadda waa buraysaaba, laakiin waxaa laga hadlaya waad halmaantay. Haddaad xusuusato intaadan ruknigaa kiisa kala gaadhin waad ku soo noqoni markaa. Haddii markaad kaas aad halmaantay kiisii kale aad gaadhay ama aad dhaaftay haddaad xusuusatayna, ragcaddoo dhan baad meesha ka saaraysaa ruknigaasi ku jiray ood ka dhigaysaa waxaadan samaynin oo kale. Mithaal aan soo qaadana, tusaale ahaan waxaad halmaantay maalan salaaddu waa laba ragcadood kaba soo qaad ama waa saddex ragcadood. Ragcaddii ugu horraysay baa waxaad halmaantay rukuucdii, waad iska sujuudday, labadii sujuudood baad dhammaysatay, waad istaagtay. Rukuucdaas aad halmaanto rukniga aad halmaantay ah, ragcadda ku xigta rukuucdeedii intaadan gaadhin haddaad xusuusato waxaad ku soo noqonaysaa rukuucdii aad halmaantay. Bimacnaa adoo sujuudda ku jira haddaad xusuusato waad istaagaysaa, markaasaad rukuuci. Adoo sujuuddii ka istaagay oo taagan haddaad xusuusato waad rukuuci, markaasaa sujuudihii la imaanay, waadna xisaabsan. Haddiise ruknigaa kiisii kale markaad gaadhay ama aad dhaaftay aad xusuusato, ragcaddaas oo dhan waxaad ka dhigaysaa ka'anna adoon la imaanin oo kale. Meeshaad ka saaraysaa, kadibna wixii kuu dhimanaa baad la imaanaysaa. Aan dhahno maalan tii koobaad rukuucdeedii markaad halmaantay, ta labaad ragcaddii labaad baad rukuucdeedii adoo ku jira ama dhaafay baad halmaantay inaad rukuuc ka soo tagtay. Maxaad samaynaysaa? Ragcaddaa horeo dhan wax kama jiraan ka soo qaad. Taa markaa aad ku jirtaa kow ku ah, salaadaada wixii kuu dhiman la imow. Markaa daabidka u fiican kaas waa ruknigaa kiisii kale intaadan gaadhin waad ku soo noqon haddaad halmaanto, haddaad xusuusato. Rukniga kiisii kale haddaad gaadhana waad ka soconoo soo noqon maysid, laakiin ragcaddii o dhan baa meesha ka baxaysa. Jawaabtu taas wey. Ta labaadi waxa weeye ku noqoshada dumarka uu ninku ku noqdo isagoon markhaati u samaynin waa masale khilaafiya wa. Qur-aanka kariimka wuxuu tilmaamay fii suurati talaaq asuqra, alla wuxuu ku tilmaamay markhaati geliya markaad dumarka ku noqonaysaan. Amarkaasay culimmadu isku khilaafeen. Qaar waxay yidhahdeen waa waajib oo haddaan markhaati la samaynin rajciyadu maba asaxaysaba, ku noqodkuma soconayo. Qaar badanna waxay qabaan ma ahee shardina maaha waajibna maahe, waa sunna oo hadduu ku noqdo isagoon markhaati u samaynin way soo noqonaysaa oo xaaskiisay noqonaysaa. Ra'yigaa dambaana xoog badan oo hadduuba qirsan yahay oo inkirsanayn waan ku noqday doodna ayna ka jirin, markhaatiba yuusan u samaynayna xaaskiisay noqonaysaa oo way soo noqonaysaa. Wallahu aclam.